Ilaahay ha ku garansiiyo inaad isku waddo dhammaan xildhibaanada, mucaarida, muxaafidba. Musharaxii kale, Maxamed Khadar, oo muujiyey wanaag aada u fara badan iyo sida sharafta leh ee u aqbalay natiijadii ka soo baxday, waa astaanta koowaad ee laga arko dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku naaloonayno, ee aynu ku dhaanno waddamo badan oo Geeska Afrika ka tirsan. Waxaan leeyahay, waxaa ka turjubaanteen shacabka ummadda Somaliland sida ay u bisil yihiin iyo sida doorashada xorta iyo xalaasha ah ee daaha furan aa u samayseen. Xafladdani waxay daaran tahay in laydin mahad celiyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaa kaloona halkan hambalyo uga dirayaa musharaxii kale, Maxamed Khadar, oo muujiyey wanaag aada u fara badan iyo sida sharafta leh ee u aqbalay natiijadii ka soo baxday shirguddoonkii markaa kala saarayay labada xubnood ee baarlamaanka ee u tartamayay shirguddoonka. Waxaan halkan uga ducaynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay ha ku garansiiyo inaad isku waddo dhammaan xildhibaanada, mucaarida, muxaafidba. Jawi aada u qurux badan baa ka muuqda xildhibaanada iyo bulshada Somalilandba, waanay muuqataa inaad isku wadayso, insha Allahu, because iyaga moralkoodaad ka garataa nin walba inuu kula shaqaynayo. Guddoomiye, Allaha kugu asturo, dhammaantiinba Ilaahay idinku asturo xilka aad qaranka u haysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.